إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، maadaama aan ku jirno bishii Ramadaanka oo ah mawsuum khaasa, duruustii kale waxaan dhiganaynaa caqiidadii, siiradii. Waxaynu u baahannahay axkaamu siyaam, soonka axkaamtiisa. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta
Arkaanu siyaamka. Soonku arkaan buu leeyahay. Arkaanu siyaam arbaca, waana afar. Rukni marka aynu nidhaahno, luqada carabiga waxaa la yidhahdaa huwa jaanibu shay alaqwa, gurigoo kale tiirka ama geeska ugu adag ee uu cuskan yahay rukni baa la yidhaahdaa. Sharciga marka loo noqdo iyo istilaaxa erebixinta culimadana, maa yalzam min cadamihi alcadam wa yalzam min wujuudihi alwujuud. Shaygaa rukniga ah marka la waayo, wixii uu rukniga u ahaa waa la waayayaa. Marka la helo ruknigiina, shayguu tiirka u ahaa waa la helayaa. Ruknigu daakhil maahiyati alcibaada, cibaadadu ku dhex jira. Shuruuddu ama shardiga cibaadada wuu ka duwan yihi. Mathal, shuruudu salaa marka laga warramayo, qiblada in la qaabilo ama weysadu shuruudday ka mid tahay. Dee intaan salaada la gelin baa qibladii la qaabilay oo la weysaystay. Marka shardigu wuxuu ka baxsan yihi cibaadadii, markaa maahiyadii xaqiiqadii dibaddu ka yahay. Amaa arkaantii miyaa? Ruknigu cibaadadu la socdaa. Arkaanta salaada waxaa ka mid ah rukuucda iyo sujuudda. Dee waa daakhil salaad, salaaday ku dhex jirtaa oo gudaheeda ayaa laga helayaa. Marka rukni la yidhaahdo, waajibka maxay ku kala duwan yihiin? Dee ruknigii lagama maarmaan cibaadada waanay fasahaadaysaa. Masle markaa rukni salaa waa rukuuc, waa sujuud, waa faatixadii. Dee la-aanteeda salaaddii lama aqbalayo, soo maaha? Amaa waajibka shayga la yidhaahdo, rukniga wuxuu kaga duwanaanayaa, mathal, luqa ahaan waa shay saabit. Haddii la yidhahdo waa waajib, waxaasi wajab sabat, wuu sugmay, waa waxa sugan. Xagga istilaaxa sharciga waxaa waajibka la yidhahdaa maa umira bihi calaa wajhi ilzaam bilficli, waa shaygoo qofka la faray iyadoo lagu laasimiyey ficilkiisa, laasim laga dhigay. Idaa amara allahu bishay calaa wajhi ilzaam bilficil fahuwa waajib. Haddii addoommada Ilaahay uu faro shay oo wejiga loo faray inay tahay mid laasim ah, inuu markaa qofkii ficilkaasi uu ku waajibay inuu la yimaado ayaa waajib noqonaya. Amaa shayga mustaxabka la yidhaahdo, culimadu marka ay ka hadlayaan, waxa ay ku markaa culimadu ku tacriifiyeen waa manduub. Imaam Shaqiidi kitaabka Mudkarata Usuul Lfiqi, Rawdatu Naadirka, markuu ka hadlayo taxqiijinayo, wuxuu leeyahay ana almanduub ma'muurun bihi. Horta sharcan waa la isfaray shayga manduubka la dhaha iyo mustaxabka waa isku mid. Amarkiina waa laba qaybood: amru jaasim oo qofku hadduu ka tago lagu ciqaabayo, hadduu sameeyana lagu abaalmarinayo, iyo amru kayru jaasim, arrin aan la qadcinin, kii jaasimka ahaa tegitaankiisu ciqaab baa ka imanaya. Amaa arrinka khayru jaasimka aan la qadcinin, isaga tegitaankiisa ciqaab kuma jiro, samayntiisana waa laga abaalmarinayaa. Kaa waxaa la idhahdaa waa sunna ama mustaxab ama manduub ayaa la idhahdaa. Haddaba aynu usoo noqonno soomkan arkaantiisa. Siyaamka luqa waa imsaak, haysasho ayaa la ydhahdaa. Istilaaxa sharcigana imsaak can mufadiraat, waxaa soomka jebiye furaya oo laga haysto. Waa inay maca iqtiraan niyo jirto. Waxaanaad ka afhaysanayso niyo waa inaad leedahay. Min duluuci ilfajri saadiq ilaa qurubi shamsi, qoraxda markaa runteeda waagu daalaco, subaxa salaada lagu tukada intay qoraxdu ka dhacayso. Marka arkaantaasi waxay noqonaysaa arbacatun. Alawal saa'im. Afarta rugni, rugniga koowaad waa in la helo qof sooman, wa huwa almuslim aw ilmuslima.
Saa'imki waa qofkii muslimka ahaa ee soomayey. Almuslim walmuslima haddii la sharaxayo maxay noqonaysaa? Waa ruux la yimi labada shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Goormuu la imanaya? Muuqinan wa musadiqan bihima, isagoo yacni markaa yaqiin iyo cilmi jaasima la imanaya iyo rumayn dhab ah ayuu shahaadateynka ku dhawaaqay. Walam yaati binaaqidin min nawaaqid alislaam, lamu imanin oo kama daba keenin markuu qiray, uu iqraaray, uu ku dhawaaqay shahaadateynkii ee u rumeeyey wax burinaya. Laanna shahaadateynku sida weysadaba ay u leedahay nawaaqid buriya oo mubdilaad ah, ayay shahaadateynkuna waxay leeyihin mubdilaad buriya. Ee marka alislaam la tacriifinaya maxaa la idhahdaa? Istislaam walinqiyaad walkhuduuc. Waxa weeyaan isdhiibid iyo hogaansi iyo dulloobid Ilaahay loo sameeyo. Sharciyana muxuu noqonayaa? Haddii Ilaahay keyrkii loo sameeyana way dhacaysaa luqad ahaan, sharci ahaan, tacriif ahaan, laakiin dee ma banaana. Ama istilaax sharci waa istislaam lilahi bitawxiid. Marka Ilaahay loo hogaansamo, lala yimaado tawxiidka, keliyeynta Allah subxaana wa tacala la keliyeeyo xaqiisa iyo xuquuqdiisa, iyo inqiyaad Ilaahay subxaana wa tacala loogu hogaansamo bidaaca, daacadiisa, iyo khaluus laga saafi noqdo oo laga beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisaba. Marka sheekhan Usaabi, waxaan ujeedaa markaasi Maxamed Cabdiwahaab Usaabi, waxa uu leeyahay qowlkiisa waxaynu markaa ka qaadanayna: siyaamu laa yuqbal ila min muslim. Soonka lagama aqbalayo waxaan muslim ahayn. Kaafir baa soomay, lagama aqbalayo. Asalkii iyo aasaaskii lagaga aqbali lahaa camalka waa iimaan, iimaanna lama imanin. Qiyaamaha laakiin waa lagu ciqaabaya, waa lagu xisaabinaya. Haddaba qofkan soomo marka la helo waa rukni musaamun lahu baa jira isna, ka isaga dartii loo soomayo waa rukniga labaad, oo waa kuma? Allah, huwa Allah. Cidda loo soomaya waa Allah. Marka maxaa taas noqonaysa? Hadihi hiya niya. Niyadii qasigaad u soomaysaa waa maxay? Alla dartii weeyaan. Halkaa waxa uu saarayaa sheekhu iyo culimaduba man yasuumu riyaan wa cujba, qofkii istusnimay iyo cajab iscajabin uu u soomaya waa siyaam ligayr illaah, cidaan Ilaahay buu kaasi u soomay. Fasaa'im mudaalib an yukhlis alcamal lilah. Qofka sooma waxaa laga rabaa soonka inuu u barax tiro oo u khaalis yeelo Ilaahay, lianna alacmaal laa tuqbal ila bilikhlaas lilah. Acmaasha oo dhan lama aqbalo qofku haddaanu la imanin niyo khaalis ah oo Ilaahay wejigiisa loo sameeyo. Xadiiska saxiixa Muslimka ah, Abu Hureyra rasuulku wuxu yihi alayh isalaatu wasalaam, waa xadiis alqudsi, Ilaahay baa odhanaya: ana aqna shurakaai can shirki, man camila camalan ashraka fiihi maci gayrii taraktuhu shirka. Anigu waxaan ahay buuri, Ilaahay baa isa sifeynaya, aqna shurakaa can shirki, shurakada wax isku darsadaa ka ugu qanisan mid kasii qanisan. Yacni hadday dad shuraakoobaan, waaxid ka midi waa mid muktafi bidaatihi, maalkuu haystaa, uma baahna inu cid kale la kaashado, waa hani, wuu iska filan yihi. Dabeedna shurakada wuu iska diidayaa inay cidila shuraakowdo. Kaana waan ka qanisanay buu Ilaahay yidhi, in wax lagala yeeshana ma ogoli. Qofka camal sameeye cibaado oo dabeedna cid kale ila wadaajiya, aniga intuu ii sameeyo cid kalena igu dhex daraa, isaga iyo shirkiga camalkiisa markaa shirkigaa waan uga tegayaa buu yidhi. Meel Ilaahay wax lala wadaajiyey Alla wuu iskaga tegey. Qofkaana Ilaahay subxana wa tacala waa ku ciqaabaya shirkigii, abaalmarinna mama helayaba. Kaasina waa ciddii loo soomayey. Musaamun canhu baa jira. Marka wax laga soomayo, rukniga saddexaad waa maxay? Shay laga soomayo weeyaan. Waxa laga soomaya waxaa la dhahdaa wahiya almuftiraat. Muftiraadka iyo mubdilaadka soonku dersi gaara inoo noqonaysa oo ila soo socotaa. Marka shayga laga soomo waxa uu noqonayaa wax kastoo soonka furaya oo mubdilaad lisiyaami, soonka burinaya. Halkiisaynu ugu tegiyo waa casharka insha Allah maanta oo kale oo sabtiya iyo beri oo axadaynu casharkan qaadanaynaa usbuuciiba iyo wixii kale Ilahay inoo qadaro, axkaamta siyaamka iyo wixii ay ku darnaba. Waxaa jira rukniga afraad oo musaamun fiihi. Musaamun fiihi waxaa la yidhaha, musaamun fiihi waa zamaanka, zamanka soonka dhacayo dhexdiisa, oo muxuu ku xadidan yahay? Duluuc alfajri saadiq ilaa qurubi shamsi, min duluuci alfajri saadiq ilaa qurubi shamsi. Marka la kala garto waaga waa beenaadka la yidhaahdo iyo waaga runtii subaxa lagu tukado, ee kaa fajru saadiqee salaada lagu tukadaa uu caddaado ee salaaddii xalaaloobayso, cuntadii baa xaaraantinimowday. Halkaa ka bilow ilaa qoraxda godka lagu hubsado, amaba qofku uu yidhaahdo allayle way dhacday, malihiisa qaalibka ah. Intaa u dhaxaysa waa zamankii soonka, zamankii Soonka weeyaan. Aynu intaa ka gudubno marka.
Shuruud siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaanka soonka la soomayo shuruudaha uu leeyahay owno waaxidkeedu shardi baa la yidhaahdaa. Xagga luqada marka loo kaco, waxaa loo yaqaanaa shardiga calaamad. Wahal yanduruuna ila asaaca taatiyahum bakta faqad jaaa ashraaduhaa. Kalama suganayaan aan ahayn saacad qiyaame inay u timaado iyagoo waxba iska filaynin. Dhab ahaana waxaa u yimi ashraadii, calaamaadkeedi. Culimada usuushu waxay u yaqaaniin shayga uu ka dhalanayo la'aantiisa, uu ka laasimayo la'aan, jiritaankiisana jiritaan uu ka imanayo. Sida weysada shuruud bay leedahay. Shardiguna weysada waxa uu ku xidhan yahay inay ku ansaxdo salaadu. Shardiga weysada salaada ayuu ku xidhan yahay in ay ku ansaxdo darteed. Marka haddii weyse la waayo, cadamu sixati salaad baa ka dhasha, inaanay salaadii ansaxin, lianna weysadu waa shardigay ku ansaxaysay. Laakiin haddii weyse la helo, ma ka dhalanayaa salaadi? Waxaa badan intuu qofku iska diyaargaroobu weysaysto ee aanay laasim ku noqonin salaadii, salaad waqtigeedu ma taagna. Marka siyaamu shahru Ramadaan, Ramadaan maxaa loogu magacaabay? Yarmadu dunuub yuxriquhaa. Ramadaan dadka waxay ka yani way dhalaalinaysaa dembiga ayay ka meedhaysaa, way dhalaalinaysaa. Waxaa kaloo la yidhi liirtimaadi innaasi fiihi, macnaa min xarri ljuuci wa muqaasaati shidda, dadkay gubaysa, yani kuleylka gaajada iyo dhibaatada markaa ay leedahay haraadka, taasaa loogu magacaabay Ramadaan. Waxaa jiri jiray asmaada maaragtay luqadii markaa qadiimka ahaa, shuhuurta iyo bilaha markay magacaabayaan waxay ku magacaabi jireen zamanka. Ramadaan waxay geli jirtay ayaamul xarri, ayaamaha kuleylka, dabeedna saasaa Ramadaan loogu magacaabay. Weliba saasay culimadu rajaxeen oo midda dambe ah. Marka la yidhaahdo shuruud salaad maxay ka kooban tahay? Waxaan jeedaa siyaamku maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay, culimadu yidhahdeen, shuruud siyaamu shahr Ramadaan waa sabca, toddoba weeyaan. Toddoba shardi ayay markaasi leedahay. Way qaybiyaan, waxay u qaybiyaan laba qaybood. Qaybta koowaad oo shuruudda laga maarmaanka ay ku ansaxayso waa afar. Qaybtaa hore afarta ah, horta qofka shardiga laga rabaa kow waa inuu yahay muslim. Qof muslima waa inuu yahay. Haddii aanu muslim ahayn, kaafir kama ansaxayso, lianna muslim ma aha, waana lagu ciqaabayaa, dembigeedana wuu leeyahay, laakiin mid ka ansaxaysa ma aha. Islaamnimadu markaasi awalan waa u shardi qofkii in markaa laga helo soonka inuu markaa islaam yahay. Wax burinayana hadduu markaa ku dhaco, wuu burayaa soonkiisi, lan islaamnimada burtay. Caqli, inuu caqli qabo oo garaad leeyahay. Majnuun kama ansaxayso, jeer soo miraabo. Waxaa kaloo laga rabaa tabyiitu niya, inuu habeenka Ramadaanka ku baryo isagoo oo niyeysan bishii inuu soomo. Min alleyli likulli yowm, maalin kasta uu soomayo habeenkii waa inuu niyoodo oo uu gunto fi awal waqti ee ugu horeeya markaa waqtiga cinda intihaa saxar saxuuri. Habeenkii markuu suxuurto waa inuu berri inuu niyoonayo. Iyadaasna waxay ku guntamaysaa hadduu qasdiga suxuurtuba yahay uu u soo kacayo inuu soomo, way ugu guntamaysaa. Umilmuminiin Xafso ayaa waxay timi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Man lam yubayit siyaam qabla alfajri falaa siyaama lahu."
Qofku haddaanu habeenkii niyo yeelanin oo aanu soomka niyeynin, lagama markaa aqbalayo, ma laga aqbalayo. Gabadha waxaa loogu siyaadinayaa shardigan saddexda aynu soo sheegnay, islaamnimo iyo caqli iyo niyo, waa inay ka maran tahay caadadii, dhiiggii caadada iyo kii dhalmada, labada midna inaanay qabin. Afartaa shardi soonka ku ansaxaya. Waxaa jira qeybta labaad oo ah shuruudda takliifka, waa saddex iyadu. Shuruudda qofka ku kalifaysa inuu sameeyo camalka ee lagu waajibiyey, ee lagu waajibinayo, waxaweyaan shardi alqudra, caajis waxba laguma laha. Hadduu soonka kari waayo, waynu u tegi doonaa inuu markaa muaqad yahay cajsigaasi uu suulayo iyo inaanu suulayo. Qudra, karaan waa inuu jiro, iyo aliqaama, waa inuu beledka degan yahay. Hadduu musaafir yahay, wax kale waqti kale ayuu qallay, waxaa loo ibaaxay de inuu iska cuno. Albuluuq, qaangaar, oo inuu qofkii siniga iyo da-dii soonka lagu waajibiyey ama lagu waajibinayey waa inuu gaadho. Masaladan shuruudda ay ku soo marnay sixada caqliga, inuu qofku caqli qabo, waa shardiga labaad ee shuruudda sixada. Majnuun aan caqli lahayn Ilaahay mas-uuliyad ma saarin. Islaamkana markaa masaladaasi macluum ayay ku tahay, waa masalo caama oo la yaqaano. Laasim ma aha imika inuu soomo, waa bilijmaac, xadiidka iyo ijmaac way isku waafaqsan yihiin. Hadduu miiraabo oo miyirka ku soo noqdo, wuu soomi doonaa wixii dambe, laakiin soonkii hore ma qallaynayo. Qofkii waalaa soonkii markii hore ka tegey, waaliba kaga tegey, ma qallaynayo, ama ha yaraado ama ha bato. Ramadaan dhexdeeda ha soo miirsado ama yaanu soo miirsanin, waqti dambe ha miirsado, wax markaa qallaa oo lagu leeyay ma jiro. Wixii ka hadhay intuu miirsaday wuu soomayaa, khilaafna male, soom baa lagu leeyay markaa wixii uu miirsaday. Niyada marka ay ka hadlayaan culimadu shardiga sixada, wixii soom waajib ah ee ramadaanka qallahiisa, kafaarada, waxaa shardiga oo lagama maarmaana inuu niyadu habeenkii gunto. Culimada aqwaasheeda marka raajixa aynu qabanayo adilada, laakiin soonka sunnaha ah isaga markaa waxaa maalinta dhexdeeda xidhan karaa, oo rasuulku intuu yimi afooyinkiisii cunto maya haysaa, isagaa maya, hataa iminka laga bilaabo waan soomaya. Shardiga waa inaanu subaxdii wax soo cunin. Hadduu maalintii xidho soonka sunnaha wuu ansaxaya, laakiin soom farad ah niyo habeennimo la-aantii lagama aqbalayo. Xanafiyadunbaa halkaa khilaafsan, qowlkooduna waa marjuuc, jumhuurka ayaa ka xoog badan markaas weeyaan. Qudrada markaa qofkii takliif la saarayo waa inuu karayo waxaan cibaadada markaa lagu waajibiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ya ayuha annaasu calaykum min alacmaali ma tutiiquuna faina Allaha laa yamullu xataa tamullu wain axaba ina axaba alacmaali ila Allahi maa duwima calayh wain qalla. Dadow camalka laasima inta awoodi karaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala camalka ma daalaya abaalmarintii inta idinku daashaan, ama camalkiisu ma joogsanayo abaalmarintiisu camalka uu idinka abaalmarinayo idinka oo ka daala mooyaane. Ilahay wuxuu u jecelyahay camalka midka la daa'imo haba yaraado. Wa kaana aalu Maxamedin idaa camiluu camalan ahbatuuhu. Nebi Maxamed iyo aalkiisu waxay ahaayeen camalka ay bilaabaan inay joogteeyaan oo aanay ka tegin. Marka iqaama la yidhahdo waa didu safar, kii safarkiisu horjooda weeyaan.
Safarna waa wixii markaa safar caada ahaan iyo curfi ahaan safar la odhanayo, soonkii qofku markaasi wuu iska afuraya ama ila insha Allah. Buluuqan haddaba u baahannahay qaangaad. Calaamaadka lagu qaangaaraa maxay tahay? Calaamaadka lagu qaangaaraa waa maxay? Buluuqa waxaa horta 15 sano hadduu qofku madaxa ka gooyo waa qaangaar. Cabdillaahi ibni Cumar dagaalkii muxuu ahaa Beder, Uxud baan u jeedaa, baa ciidankii baa la marinayay gaashaaqaadkaa wuxuu ka reebayana 14 jir baa lagu reebay. Khandaqna wuu ka qayb qaatay, 15 jir buu noqday. Bilowgii 14 jirkaa laga reebay, aakhirkii 15 jirkana Khandaq baa markaa uu kaga qayb qaatay. Marka 15 sano hadduu gaaro qofku u qaangaaray. Hadday u soo baxaan timaha hoose, caanada markaa Soomaalidu nabasta tidhaahdo, waa qaangaar. Inzaal mani hadday dhacdo, ama soo jeed ha noqoto ama riyo, biyaha taranka haddii ay ka soo baxaan, wuu qaangaaray. Saddexdaasi calaamadood rag iyo dumar way ka siman yihiin. Dumarka laakiin maxaa u gaar ah? Gabadha waxaa gaar u ah inay caadada, dhiigga caadada hesho. Hadday dhiigga caadada hesho, way qaangaadhay. Marka waxa weeyaan saddexna way isku waafaqsan, midna dumarkay gaar u tahay. 15 haddaanu gaadhin marida isku arko ama gabadhii caadada isku aragto ama timahaasi ay soo baxaan, qaangaar weyn, 15 lagu sugi maayo. Marka dadka dhalinyarada ah waxaa la doonaya in lagu baraarujiyo waqtiga takliifta, mas-uuliyadda ay fuulayso, qaangaarnimada u buuxsanayso. Calaamaadka hadday isku arkaan waa caadi. 15-kan haddii cimriga dhalashadiisi haddii loo fidiyo, la hubiyey waqtiga uu u buuxsamo, intaa ka horeysana aanu arag calaamad, waxa weeyaan markaasi waajib ku noqonaysaa soonka. Waxaynu kaloo gelaynaa markaynu shuruudda ka baxno waajibaad siyaam shahr Ramadaan, soonka bisha Ramadaan waajibaadkiisa. Marka ugu horeysa uu bilanayo bishu, wujuubu taxari ru'yati lilahi wujuuban kifaa'iya. Bishu marka ay bilanayso waxaa laga rabaa dadka muslimiinta ah waa fardu kifaaya, qayb ka mida in laga helo oo bisha raadisa oo ku dadaasha bilashadeeda. Waa in ummadda qayb ka mida la helo. Fardigaasi cidda markaa u qumaysa ayuu waajib u yahay. Haddii qofka markaasi uu u qumo, muslimiinta inta kale waajib laguma leh. Imsaak baa waajib ah. Waxaa laga markaa soomayaa waxaa laala wixii cunto iyo cabitaan iyo jimaac iyo wixii kale macnawiga ahaa ee soonka jebinaya, intaba waa laga soomaya. Idaa basaqa alfajru asaadiq, marka uu dilaaco waaga xaqiiqada ah ee salaada lagu tukado. Fajrukaadib baa jira oo beenaadka cirka isku looha, xilligii saxraan oo kale, baalka miyiga oo kale dabadiisa ah, kaa uu beenaad baa lagu baaba'aa marka dambana. Laakiin fajru saadiqan jihada barigoo dhan isku gudbaya, kaasi qofku marka uu gaadho soonkii baa bilaabmay. Marka waxa la wixii soonka jebinayo o dhan ee cuntiyo, cabitaan iyo jimaac iyo wixii kale uu ka joogsado. Waxaa waajiba oo kale inuu ka joogsado markaa waxyaabaha qofka afuriya ee xiski waa kaanu sheegnay, haddana kuwa macnawiga ah, ilaa quruubi shamsi laga gaadho. Uu qofku markaa uu afurayo yaqiinsado amaba uu dani qaaliba ku qabo qoraxdii bay dhacday, wixii uu ku ridoobayo ama diinta kaga baxayo ee soonka jebinaya, iyadana uu iska ilaalinaya. Waxaa kaloo waajib ah niyada. Shardi bay ahayd in la daa'imiyaana waa waajib. Haddaad niyooto inaad soonto, niyada lama kala furayo. Hadduu niyada qadciyo uu qofku niyoodo inuu soonka ka baxo ama uu cabo, uu cuno, uu
Doono soonku wuu jabaya, xataa haddaan waxna cunin waxna aanu cabin, soonkiisu wuu jabaya. Waayo niyada istimraarkeeda min bidaayati soonka bilowgiisa, markuu waagu daalaco ilaa quruubi shamsi baa laga rabaa inay niyadu xidhiidhsanaato. Waxaa kaloo waajib ah inuu luqmadda afka ka soo saaro isagoo sooman ayuu isiloobay, uu afuray, waa uu isxasuustay ama waa la xasuusiyey. Dee qofku isagoo cunaya hasaa Ramadaan la arko, alamru bilmacruuf bay ka mid tahay, miyaad soomanayn baa la odhanaya. Deme waan soomanay, sawdiga wax cunaya haddana. Inta kale waxay ka mid tahay tacaawun cala albiri wataqwa, in la isugu kaalmeeyo markaa khayrka iyo taqwada. Marka hadday cidi xasuusiso tiraado oo la soomanta, luqmadda afkiisa ku jirta wuu tufaya. Hadduu luqmo u bareero soonka isagaa isjibin, laakiin wixii uu cunay markii hore waa risqi saaqahu Allahu tabaaraka wa tacaala, waa risq Ilaahay u keenay. Wuxuuna rasuulku sheegay walaa qadaa calayh, qalle ma jiro, wax qalloo lagu leeyay ma jiro, laakiin ha iska tufo. Kii isagu bilaash u afuray ee u badheeray isna waxaa la leeyahay iska daa xaaraanta aada cunayso, cuntada afka uu ku hayana waa inuu tufo. Kan isaga isilowsanay mala qallaynaya soonna kama jabine, kan laakiin u badheeray kolleyba soom ma laha, laakiin cuntada afka uu ku hayo inuu iska tufo waajib weyn. Hadduu qofkii xanuunsanayey maalintii Ramadaanka uu caafimaado, ama qofkii safarka ku jiray uu beledkii soo galo isagoo marka horeba afurnaa, kan xanuunsanayeyna cudurdaar buu haystaa, isna wuu afurnaa, ama gabadhii caadada iyo tii dhalmada ku sugnayd baa ka daahirooday maalinta dhexdeeda, iyagana markaa xilligaa cuntada afka ku hayaan, culimada qaarna waxay leeyihiin ha joojiyaan, afkana ha ka soo saaraan oo ha tufaan. Laakiin waxaa raajix noqonaysa mar haddii ibaaxo ay haysteen maalinta gelinkeedii hore inay cunaan, aakhirkeedana ibaaxadii waa u baaqi. Qowlkaas baana raajixa. Abdullaahi Mascuud ayaa sheegay man akala awala nahaar falyakul aakhira, qofka ay u banaanayd maalinta awalkeeda inuu cuntada cuno, aakhirkeedana ha iska cuno. Laakiin culimadu waxay leeyihiin dadkaasi fursadda haystay, xanuunkii ka caafimaaday, safarkii ka soo noqday, gabadhii caadadii ka daahirsatay, cuntada ay afka ku hayeen ha joojiyaan, si yeeshee xaq laguma leh, qalin baa laga doonaya, cuntaduna mubaax bay u tahay. Waxay kala dhigan degaan hadduu islaamo gaal, ama ilmihii yaraa qaan gaadho, ama inantii qaan gaadho, ama kii waalaa miirsado, ama kii miyir beelay miyirka ku soo noqdee koomaha ku jiray uu koomihii ka soo foqo, waxay noqonaysaa bay dhahdeen iyaguna cuntada way joojinayaan. Haa, kuwan cuntada way joojinayaan, laakiin qalla miyaa lagu leeyahay? Qalla laguma yeelanayo. Gaal hadduu islaamo maalinta bartankeeda Ramadaan, inta dambe iska afriysa baa la leeyahay, maalintaana laguma laha. Hadduu inankii iyo inantii kaan gaadhaan maalinta kale barhkeedana, waxaa la leeyahay maalinta inta ku hadhay afhaysta, qalladana laguma laha. Kii waalaa isagana qallana laguma haysta. Kii isagu habeenkii miyir la'aa ee maalintii miyir la'aa ee maalinta bartankeedii soo miyirsaday, isagana waxaa la leeyahay qallo laguma le, maalinta inta idin hadhay iska afhaysta. Qof baa Ramadaankii cunay isagoo maanta moodaya Shacbaan maalintii u dambeysay, saa lagu yiri maanta Ramadaan bay ahayd, isna wuu ka joogsanaya. Qallasiba lagu leeyahay? Maya, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Isagoo hadduu Ramadaan ogay wuu soomi lahaa, mar haddaanu waxba ogeyn, hadduu cunto subaxdii cunayna wuu soomi, Haddaanu waxba cuninna kolliba wuu afhaysanayaa, qallaha maalintaana laguma laha sida raajixa ah oo midda weya. Waxaa waajib kaloo ku noqonaya qofka sooman inuu ka fogaado gabadhiisa iyo addoon hadduu haysto addoono, macnaa yaanu taabtaabanin hadduu ka baqanayo inuu ku dhaco xaaraan, xaaraan inuu ku dhaco. Baashirid iyo taabashadii iyo dhunkashadii ninka sawjka ahi wuu iska ilaalinayaa haddii aanu naftiisa hanan karaynin. Idaa lam yakun man yamliku irbah, haddaanu naftiisa iyo xaajadiisa haysan karaynin yaanu baddaa gelin, dikra waa u banaanta. Waxaa waajib inuu ka dheeraado qowl zuur. Waxaa la yidhaahdo qowl zuur beenta wuu noqdaa, baatilkana wuu noqdaa, markhaati beenaalahana wuu noqdaa. Mar hadduu sooman yahay, sida adilo fara badan ay sheegtay, qowl zuur walcamalu bihi midnaba markaas waa inaanu samayn. Qowl zuur iyo ku camalfalkiisa hadduu sameeyo se wuxuu ka mid noqonayaa midkii rasuulku uu yihi markaasi: walaa xaajata lilahi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, kama qaal. Haddaanu iska dayin wixii munkaraadka muxaramaadka iyo jahligii iyo wixii kale la midka ahaa iyo xamkii iyo namiimadii, Ilaahay muraadka ma laha soomka cuntadii iyo cabitaanka oo keliya la iska daayay, muxaramaadkii kale aan la iska daynin. Waa inuu muxaramaadka oo dhan qofku ka soomo ee rasuulku inoo sheegay: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca dacaama sharaaba. Ilaahay markaa subxaana watacaala qofkaan iska daynaynin xumaantaa faraha badan ee muxaramaadka iyo camalfalkeeda iyo markhaati beenaalaha iyo kuwa kale la midka ah iyo gardarrada iyo jahliga iyo waxa weyaan, Ilaahay xaajo macnaha iraado kama laha inuu cuntada ka tegay qofkan iyo dacaan. Macnaha soonkii jebin maayo, hase yeeshee soonkii ma jebinaye, waxaa laga rabaa waxa weeya markaas inuu iska ilaaliyo. Hadduu iska ilaalin waayana, dee soonkiisa muxuu ka faa'iide yahay? Wax faa'iidaa uu ku helayaa ma jirto. Waxaa u daran waxyaabaha qiibada ah iyo namiimnimada, xanta. Markaa waxaa la yidhaahdo shayga xanta ah waxaa la yidhaahdo algiiba. Waxay markaa culimada Jarjaaniya ay tacaariifta ku sheegeen wa dikru masaawi linsaan fii kaybati weeye fiihi, qofka xumaantiisoo la sheego isagoo maqan, xumaantuna ay tahay inuu ku jiro. Haddii aanu xumaantaasi ku jirin waa been abuuran. Xumaantiisa haddii hortiisa laga sheegana waa shartab iyo cay. Qofka xumaantiisoo la sheego saddex bay noqonaysaa. Hadduu maqan yahay oo sifadiisii iyo wuxuu ku sifaysnaayo xumaan la sheego, waa xan. Hadduu maqan yahay oo been laga sheegtana waa buhtaan iyo been abuuran. Haddii la hor yimaado xumaantiisa loo tiriyana waa cayn ayay noqonaysaa. Manaawi wuxuu ku sheegay tawqiifu calaa muhiimaati tacaariif, tacriifka ugu ansaxsan ee qiibada iyo xanta wuxuu yahay dikru lcaybi bidahri lgayb, waa iyadoo qofka ceebtiisa la sheego maqnaanshihiisa. Ilaahina subxaanahu watacaala kitaabka iyo Qur-aanka ayuu noogu sheegay waa muxaram, sunnada nebigana waa muxaram, jimaaca ummadana waa isku waafaqsan yihiin xantu, ama Ramadaan hala joogo ama yaanay ahaanin, haddii Ramadaan bay sii adag tahay weliba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiira min adanni ina bacda danni ismun. Waxaqa rumeeyow, ka dheeraada in badan oo malaha ka mid ah dadka muslimiinta laga malaysto. Malaha markaasi barkii waa dembi, sabab male, qofkuna ehelu ma aha. Walaa tajasasuu, isbasaasina. Waxaa basaasnimada la yidhaha dhexdiina iska ilaaliya, ina isbasaastaan iska ilaaliya. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, barkiina barka kale yaa raxmadin. Yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiih mayta fakarihtumuuh. Waxay ka dhigan tahay qofka walaalkii xamanaya. Ilahay wuxuu leeyahay haddii mid idinka mida walaalkii uu dhinto,
Ma cuni lahaa? Arrintaa adinkaa laydin weydiiyey. Xaasha, waa arrin aada u nabcaysateen. Wattaqu llaha ina Allaha tawaabu raxiim. Ilaahay ka baqa, xanta iska daaya. Ilaahay subxaana watacaala tawaabu raxiim weeye, toobadda aadaa aqbala, addoonkana waafajiya oo naxariis badan. Nebiguna waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, Abu Hurera warinaya, wuxuu ku yidhi: atadruuna malgiiba? Xanta miyaa garanaysaa waxay tahay? Qal Allah rasuul aclam, Ilahay rasuul baa garanaya weeyaan. Wuxuu dikruka akhaaka bimaa yakrah, waxa weeyaan walaalkaa ku sheegto wuxuu neceb yahay. Ilaa fara'ayta in kaana fii akhi maa aqul, hadduu ku sugan yahayna waxaanan ku sheegayo. Qaala wuxuu in kaana fiihi ma taquul faqad iktabta. Dee hadduu ku sugan yahayba ceebtiisi baad sheegtay, waa taxamat. Wain lam yakun fiihi faqad bahadta. Haddaan waxaad ku sheegtay ahayna waad ka been abuuratay. Marka shaygan xanta la yidhaahdaa waa aafo aada u weyn, waana mid markaasi waqtiga Ramadaanka aada u sii daran, ummadda islaamkana lagu imtixaamay. Rasuulku wuxuu yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufid aliimaanu ilaa qalbi, laa tu'du lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabic cawraatihim, fainahu man tatabaca cawrata akhiih almuslim tatabaca Allahu cawratah, waman tatabaca Allahu cawratah yafdaxu fii jawfi raxli. Macaashir kuwiinan carabka afka ku islaamay ee aanu iimaanka iyo bashaashadiisu qalbigooda gelinow, laakiin islaamnimadii sheeganaya, ha dhibina muslimiinta, ha ceebaynina, ceebahooda iyo cawrooyinkooda ha dabagelina. Sababtuna waxay tahay qofka walaalkii ceebtiisa raacraaca, walaalkiisa muslimka ah ceebtiisa dabagala ee raacraaca, isagana Ilaahay baa ceebtiisa baaraya oo ceebtiisa dabagelaya. Qofka Ilaahay ceebtiisa dabagalana waxay noqonaysaa in Ilaahay cawradiisa fashilo, xataa isagoo gurigiisa oo madow dhex fadhiya ceebtiisa iyo cawradiisa Ilahay subxaana watacala wuu kashifaya. Tirmidi waa soo saaray, waa xadiis xasan. Wuxuu sheegay faa'iido muhima Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka. Wuxuu waxaad ogaataa shayga xanta la yidhaahdo mararka qaarkood baa ujeedo saxiixa oo sharci ah loo baneeyaa si loo gaadho arrintan la doonayo oo aan la-aanteed la gaari karayn, siyadoo qofka xantiisa la sheego mooyaane. Lix arrimood buu sheegay ama sababood. Kow, dulmi sheegashaa ka mid ah. Waxaa u bannaan qofka la dulmiyey qofka uu ka dulmi sheeganayo inuu gaadhsiiyo ninka madaxda ah ama ninka xaakimka ah iyo cid kale uu doonayo inuu cabashadan wax kala qabato, oo iyadu awood iyo wilaayad iyo qudro haysata oo uga samaynaysa dulmigiisa, uga cadaalad samaynaysa. Way banaynaysaa markaa inay xanto qofka lagu sheego dulmiga markaa lagaga ashkatoobayo. Laba, in la kaalmaysto munkar uu ku jiro qofku si loo joojiyo oo loo bedelo, oo qofkii caasiga ahaa xumaantii laga celiyo, sawaabka lagu soo celiyo. Qofku isleeyahy waxbuu ka qaban karayaa oo xumaantaa munkarkaa qofka uu ka celin karayaa oo munkarkaa wuu suulinaya, ayuu u sheegaya. Wuxuu odhanayaa ninkii hebel laydhaha waxaasuu samaynayaa, waxaasuu samaynayaa, dee ka jooji. Waa nin suldad haysta weeye, ma qofkan ka qaban karaa. Maqsuudku waa maxay? In la gaaro munkarka suulintiisa, maaha in qofka la ceebeeyo. Hadday ujeeddadu tahay ceebayn oo keliya tahay, taasi waxay noqonaysaa sabab aan banaanin laga yeelayo. Saddexaad waxay tahay fadwo la dalbayo qofka muftiga ah lagu yidhaahdo hebel qof qariibkiisa, hadduu doono walaalkii ama sawjadii ama aabihii ama qof kale ayaa dulmiyadu leeyahay qariibadiisa. Qofkii qariibkayga ahaa waxaas iga qaaday, waxaas igu sameeyey, miyay u cuntantaa? Miyay u bannaantay? Sidaasee uga baxaa dulmigaas qofka qariibka igu samaynayo? Xaqaygana saan uga helaa? Waaba waalidkii, waa walaalkii, waa gabadhiisa,
Ama dulmigaa uu ku samaynayo sidaan isaga difaaca, inuu sheekha weydiiyo, uu sheego, u qayaxo, way u banaantay, dee xaajaa keentay. Laakiin waxaa ka wanaagsan bay idhahdeen culimadu, iyadoo qofka asturayso, qof waxaa kugu sameeyey maxaa laga yeelaya, saas oo kale inaad u asturto ayaa ka fiican. Laakiin haddii loo baahdo in la cayimo, waa la cayimaya. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta banaynaysa xanta, iyadoo muslimiinta looga digayo shar qofkani ku sugan yahay oo looga naseexaynayo balaayadiisa. Marka dadka u naseexaynayso, ciddaa aada uga naseexaynayso, ceebteeda sheegayso, way banaanaanaysaa. Marka waxaa ka mid noqonaya ruwaadda xadiidka warinaya, culimadu way jaraaxeeyaan oo way dhaawacaan, way ka sheegaan, leanna xadiidkii rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo amaanada diinta ayaa la ilaalinaya. Markhaatigii qofka markhaatiga loo qabsaday asbaabuu ku sugan yahay, markhaatigaba aanu gelaynin ama aanu markhaati noqonaynin, haddii la sheego waa la sheegaya oo culimaduna isku waafaqsan yahay, muslimiintu isku waafaqsan yahay, bal waajib baa noqonaysaa taas. Waxaa ka mid noqonaya haddaad qof kala tashato, tirado qofkaa iga waran, xididnimu iga rabaa, mala xidhiidhaa, maxaa tala ka haysaa? Ama ammaanu u dhiibanayaa, war aamin ma yahay oo qofka ma ku aamini karaa? Ama mucaamilaa wada dhex maraysee ma la macaamili karaa? Ama jaarnimadu ka doonayaa, ma la jaari karaa? Qofka lala tashaday waxaa waajiba inuu qofka naseexada u sheego, oo haddii aanu qofkani ahayn qof geeya arrimaha, dee waa inuu ka digo, iraado caynkaa iyo caynkaas ugu sugaya, iska daa. Waxaa kaloo markaa ka mid noqonaysa hadduu arko qof markaa fiqiga diinta ka baranaya, nin sheekh ah, laakiin uu bidcoolo yahay, baashu bidcada uu ku sugan yahay, ama uu faasiq yahay, qofkii daalibul cilmiga u naseexaynaya oo bidcoole waa faasiq, aafa ayaa kaala kulmi doonta, dhibaata ka soo gaari doonta xagga diintiisa, wuu u naseexaynaya, dhibaatada ku sugayna wuu u sheegaya. Laakiin shardigu waa inuu yahay naseexo baraxla, qasdigu waa inuu qofkan u naseexaynayo. Laakiin haddii xaasidnimo iyo cadaawad kale ku soo dhuumato, uu doonayo qofkan inuu dadka ka eriyo, taasi ma banaano. Waxaa kaloo ka mid noqonaya inuu qofka xil loogu dhiibo ummadda, xilkii maba garanayo sida loo qabto oo uu dayacaya, ama waa faajir faasiqa oo iskaga takrifalaya siduu doono, ama waa muqafal shaqada loo dirtay iskaba moog. Cidda u diratay ee mas'uulka dowladda buu u sheegayaa, uu leeyahay qofkan dee sidan ha laga toosiyo ama ha laga bedelo oo qof ehel u ah ummadda ha loogu dhiibo xilkan. Taana waa la sheegi karaa ceebtiisa. Qodobka shanaad wuxuu yahay inuu qofkii fisqi iyo bidco banaanka loo soo baxay oo cadaystay, khamri cabaya, dadka xoolahooda dareersada, ee baad iyo cashuur ka qaada, dulmi xoolaha kaga qaada, arrimaha u dhiibaya cidaan ehel u ahayn, waxaa bannaan qofka in loo sheegay intii gacanta ka qabanaysa, ceebtiisana waa la tirinaya, wayna bannaantay. Qasdigu ujeedadu caynka. Qodobka u dambeeye lixaad wuxuu yahay tacriif. Masel qof baad doonaysaa inaad qayaxdo oo hebel hebel caynkaas iyo sidaa waa la garan waaye, naanaystaa sheegtay, kii habeenada ahaabaa timi, kii laanganaha ahaabaa timi, kii hebele dhagoole, kii hebele indhoole, kii cawarnaa, wax kale lagu garan maayo, wuxuunbaa lagu garanayaa laqabkan. Dee haba ka xanaaqa hadduu doono, laakiin waa lagu garan waayo in la sheego la tacriifiyana waa laasim. Ma noqonayso markaa in la sheego diintiisii xaaraan ma noqonayso, waxay noqonaysaa markaasi mid bannaan ayay noqonaysaa. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.